Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee Somaliland, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, ayaa maanta garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa ka furay tartanka orodada oo lagu soo kala xulayo orodyahano dhowaan dalka Jabuuti kaga qaybgelaya orod caalamiya. Waxaana munaasabadani goobjoog ahaa gudoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud iyo sidoo kale la taliyaha wasiirka iyo mudan kale. Ugu horeyn waxaa tartankani ka warbixiyey gudoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud, waxa uuna ka waramay ujeedada tartankani.
Maanta waxaan halkan ku qabannay tartan, laba tartan oo kala duwan. Ujeeddada tartankani waa in lagu xulo orodyahanada Somaliland ka qayb galaya dalka Jabuuti bisha afraad 11-keega. Sidaasoon ugu dardargalnay xidhiir ahaan inaan dardargelinno ciyaaraha fudud oo ciyaartooyga lasoo xulo si ay u noqoto cadaalad oo loo simo cadaaladda, orodyahanadu u helaan orodka. Ninkii orodka markuu soo baxo oo tababar soo qaato, in la helo orodyahano loo diri karo caalamkana inaga soo ordi kara.